Guddiga gurmadka abaaraha maamulka Galmudug ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen 11 degmo oo hoos yimaada maamulkaasi. Warkan waxaa Cadaado nooga soo dirtay waryaheena Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa deeq lacageed oo dhan $150,000 ku wareejiyey 11 degmo oo hoos yimaada Galmudug. Deeqdan lacageed oo ka timid guddiga gurmadka abaaraha qaran ee dowladda Soomaaliya ayaa loogu talagalay dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Galmudug. Wasiirka gargaarka iyo daryeelka naafada Galmudug ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ayaa sheegay in lacagta ay kula xisaabtami doonaan dadka wakiilada ka ah degmooyinka, islamarkaana lagu dabageli doono.
Waxaan marka reer Galmudug dhammaantiin idiin sheegayaa, lacagtan maanta aan qaybinayno, qof kastoo aan u dhiibno waxaan ka rabnaa wixii ay ku bixisay iyo meeshay ku bixisay oo cad oo maqal iyo muuqaalah. Taas macnaheedu waxa weeye wax kasta oo la keeno inay noqdaan wax la hubo inay gaareen meeshii loogu talagalay. Aadaad u mahadsantihiin guddiyaashiinna heer degmo ee maanta u fadhiya inay lacagtaas qaataan. Waxaan idinka rabnaa inaad si walba oo maaragtay ay tahayba aad u xallidaan xaaladda deegaanadiinna, inaad maaragtay ololaha aad wadaan ee lacag ururintii iscaawintaa aad sii wadaan.
Qaar ka mid ah dadkii guddoomay lacagtani ayaa iyaguna ka mahad celiyey lacagtan ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha Galmudug.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Jaamac Haara, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha degmada Caabudwaaq iyo deegaankeeda, waxaan guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ka guddoonnay jeeg lacageed oo ah 8,800 oo ka mid ah lacagtii lagu qoondeeyey ee ka timid guddiga gurmadka abaaraha ee federaalka. Jeegaas waxaa weeye waxaan u gudbin doonaa halkaas deegaankii aan ka nimid, waxaana u qoondayn doonaa sidii loo idmay.
Waxaan maantay guddiga abaaraha Galmudug kala wareegay jeeg ay ku qoran tahay $9,350 oo lacag ah, anigoo ka socdaa degmada Gaalkacyo, ah guddoomiyihii degmada. Koley aniga iyo guddigayga waan wada soconaa. Wixii mindhaa qaldaadana dib baan uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Isma lahayn degmadu 9,350 bay leedahay, laakiin xisaabtaas waa dib baan u dhiganay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.